Maanta wixii ka dambeeya, ardayda Buur Hakaba kuma qasbanaan doonaan inay Baydhabo ama Xamar u safraan si ay imtixaanka dowladda u galaan. Sababta ayaa ah in degmada Buur Hakaba ay yeelatay garoon diyaaradeed. Degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa markii ugu horreysay yeelatay garoon diyaaradeed, taas oo bulshada deegaanka si weyn uga yareyn doonta caqabadihii horay ugu haystay safarka iyo adeegyada dawliga ah, gaar ahaan imtixaanada qaran ee ardayda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa garoonkan xarigga ka jaray kadib markii shacabka deegaanka ay garoonka ku dhisteen isku tashi bulsho. Geeska kale, duulimaadkii ugu horeeyey ayuu maanta sameeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Buur Hakaba. Laftagareen ayaa sheegay in mashruuca uu muujinayo awoodda shacabka Buur Hakaba, taas oo xusay in tani ay tusaale u tahay mashaariic waaweyn oo kale oo laga hirgelin doono isku tashi iyo wadajir. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in garoonkan cusub uu meesha ka saarayo dhibaatooyinkii muddada dheereed haystay bulshada degmada, gaar ahaan ardayda oo ku khasbanaa in ay Baydhabo ama Muqdisho midkood u safraan si ay u galaan imtixaanka mideysan ee dowladda Soomaaliya sababo la xiriira amni darrada iyo xanibaadda waddooyinka. Garoonkan ayaa hadda lasoo gabagabeeyey wejigiisa koowaad ee dhismaha, waxaana la qorsheynayaa in lagu daro saddex weji oo kale oo horumarineed si loo dhammaystiro adeegyada garoonka.